قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Culima, sida aynu ognahay, waxaynu maanta cashirkeenna ka bilaabi doonaa baabu abniyati alficli almujarad wa tasaariifihi. Shan kelmadood ayay ka kooban yihiin kolkaa abniyadani. Ereyga baab ah ayaa ugu horeeya, abniyo ayaa ku xigta, alficil ayaa ku xiga, almujarad ayaa ku xiga, wa tasaariifihi ayaa ugu dambeeya. Shantaa erey inaynu erey kasta gaarkiisa u fahanna ayaa loo baahan yahay. Waa inaan baab fahanaa, oon abniye fahanaa, oon ficilka fahanaa, oon almujarad fahanaa, oon tasaariifihi fahanaa. Haddaba ereyga baaba marka laga hadlayo, baabku waxaa la yidhaahdaa waa kelmad xaqiiqo ku ah wixii maxsuusa, sida guryaha oo kale xaqiiqu ku yahay, oo gurigu albaabuu leeyaho, waa kanaynu ka soo gelayno. Wuxuuna majaas buu ku yahay wixii macnawiyana majaas buu ku yahay. Oo ereyga baab ah markaynu doonayno, baab majaas buu ku yahay kutubta oo kale. Kolkaa kitaabta inaad tidhaahdo waa baabkii halkaa laga gelayo, baabkii dahaarada ama baabkii salaada ama baabkii soonka inaad tidhaahdo, ama kitaab baab inaan ku magacawno, waa majaas. Majaas weeyaano. Culimmadu waxay yidhaahdeen kitaabta waa in la qaybqaybiyaa bay yidhaahdeen, oo loo qaybqaybiyaa ama baabbaab ama kitaab kitaab ama mabxath mabxath ama wax noocaas ama jus jus. Waa in kitaabta la qaybqaybiya. Kolkaa baabka faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan, ereyga baaba marka laga hadlayo kitaabta, marka la qaybqaybiya baabbaab laga dhigo, faa'iidada ku jirtaa waxa weeye qofka maskaxdiisii baan daalaynin, maskaxdiisii baa firfircooni dambe ayay dib u qaadaysaa. Waxaa la yidhahdaa baabku wuxuu ugu jiraa ninka musaafirka halkay magaaladu ugu jirto oo kale. Ninka ardaygiihi baabka wuxuu ugu xisaabtamaa sida musaafirku uu magaalada ugu xisaabtamo. Haddaad musaafir tahay ood u safrayso magaalo, magaaladaa aad doonaysana magaalooyin badani ay ka sokeeyaan, ood kusii nasnasan karto ama aad usii hoyan karto, safarka waad ku dhiiranaysaa. Laakiin safarku hadduu bilaa magaalo yahay, ilaata aad doonaysay mooyaane wax magaaloo ka sokaysaa ayna jirin, wakhti dheerna la soconayo, qofku safarkaa degdeg uguma dhiirado, degdeg ugu dhiiran kari maayo. Waxaa la yidhaha kitaabku hadduu bilaa baab yahay oo isku siidaysuu noqdo, ardaygu inuu xifdiyo iyo inuu barto toona iyo inuu bilaabo toona ku dhiiran maayo. Sidaa darteed cashirka badan ardaydu way ka daalaanba. In loo yaryareeyo ayaa kolkaa macnaha iyo xikmaddu ay ku jirtaa. Waana sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu suurad suurad uga dhigay weeyaan. Kolkaa tanshiid liladhaan, in maskaxda firfircooni lagu abuuro, ayay culimmadu baabbaab u sameeyaan. Baabkani wuxuu inooga hadli doonaa, baabkan sarfigu wuxuu ka hadli doonaa, baabkan sarfiga markaan doonayno waxa baabkani ka warrami doonaa ama uu ina dareensiin doonaa alif oo dhan af carabiga. Alifka dee wixii sarfigu uu ka hadli jiray ku jira, ama wow buu ka yimid ama ya buu ka yimid. Alifku asalkiisaba xaraf maaha sidaa asal u ah oo sidaa ku dhashay maaha. Alifka meeshan, alifka ama wow baa iska lahaa ama ya baa iska lahayd. Saasuu sarfigu inoo odhan doonaa. Kolkaa cashirkeennan u horeeya baabba dee alif baa halka labaad ku jire, alifka ayaa iskale baan u malaynaynaa. Alifkaa wow baa iska lahaa. Wow baab iminka markaan eego, ba'da hore waa fa'dii, ba'da dambana waa laamkii, halka alifkuna waa caynkii. Kolkaa caynkan ma arkaysaa alifkaasi ma ya'baa mise waa wow? Kelmaddaa sarfiguu ka hadlay in badan. Alif oo dhan waxaa lagu weydiinayaa su'aal odhanaysa: alifkani ma wowbaa mise waa ya? Maxaynu iminka nidhaa baab alifkiisaasi waa wow. Baab alifkiisaasi muxuu ka yimid? Waaw buu ka yimid. Maxaynu ku garanaynaa baab inuu wow ka yimid? Bidaliili jamci tasgiir, jamci taksiir. Bal jamcu taksiirun ka dhiga baab, hala jamciyo. Ab waa wowgii muna toos u soo bixin. Abwaabun markaan idhaa ama aan caynkan u qoreen abwaabun idhaa, abwaabun haddaan idhaa, miyaadan arkaynin abwaab inuu wowgii caadi usoo baxayo? Kolka waxaa la ogaaday kelmadda baaba alifkeegu inuu wow ka yimid. Jamacan ayaa caddeeyey oo jamciibuu caadi usoo baxayaa dee abwaab. Haddaan ficil ka dhignana oo nidhaa wuu baabaystayna, bawaba baa la yidhaha, bawaba, bawaba ama bawaaba baa la yidhaha, bawaabatulcilmi, bawaba, wowgii baa caadi u imanaya. Haddaba baabku waxaynu nidhi xaqiiqo ayuu ku yahay guryaha oo kale, majaas buuna ku yahay kutubta. Ereyga abniyihi waa maxay? Abniyo, abniyo waa jamcu binaa'in, mufradkiisa binaa baa la yidhaha. Binaa, binuhuna luqa alcarabiya waxa weeye waa dhismaha caadiga ah, guryaha oo kale dhismahoogan ayaa la yidhaahdaa binaa.
Iminkana waxaa looga jeedaa binaaga wasan ama miisaan baa looga jeedaa. Kolkaa kelmadda abniyaa markaynu aragno, ama wasan baynu ku macnaynaynaa alabniya, ama wasan baynu ku macnayni oo waxaynu odhanaynaa abniya waa wasan. Kelmadda abniya waa jamcu binaa'in. Markaynu nidhaa abniya, abniya markaynu nidhaa waa jamcu binaa'in, oo mufradkeega ayaa ah binaa'in. Markaan idhaahdo jamcu binaa'in baan idhi. Binahani waa maxay markaa? Laba macno ayaa looga jeedaa. Inaan idhaa wasan waa iminka ka loo jeedo, haddaan doonana miisaan baan odhanayaaba, miisaan ayaa loo jeedaana waan odhan karaa miisaan. Kolkaa miisaan baa loo jeedaana waan odhan karaa. Kolkaa maxaynu samaynaynaa? Abniya markaynu nidhaa waa jamcu binaa'in, jamcu binaa'in, abniya waa jamcu binaa'in. Haddaba binaha waxaa la yidhaahdaa wasan ama miisaan, waa isku macno. Waa miisaankii markaa kelmadaha carbeed ay lahaayeen, miisaankii kelmadaha carbeed ay lahaayeen wey. Abniya waa alawsaan baa looga jeedaa ama almawaasiin baa looga jeedaa, miisaankii kelmadaha carbeed. Abniya dhiska waa la odhan jiray luqa carabiya, laakiin iminka istilaaxa sarfiyiinta haddaad aragto abniya waa alawsaan. Wasanku waa maxay haddaba? Kelmadihii carbeed baa miisaan loo samaynaya lagu qiyaaso. Iminka haddaan soo qaato ficil ulaai oo saddex xaraf ka kooban, ficilka ulaaigiihi saddex miisaan ayuu yeelan doonaa. Waxaynu arki doonaa ficil kastoo miisaana inaan facalo ka dhigo ayaan heli karaa miisaankiisa. Hadda facalo waan odhanayaa, facalo waan odhan, saddexdaba waan fadxinayaa. Haddaan doonana facile ayaan odhan oo ka labaad ayaan kasrinayaa. Haddaan doonana faculo ayaan odhan oo ka saddexaad ayaan daminayaa. Kolkaa waa facala, facila, facula, waa facala, facila, facula. Saddexdaa erey ayaynu ugu dhawaaqaynaa. Bal hadda si fiican u eg, facala iyo facila iyo facula. Iminka tusaale ahaan wadaca ayaan soo qaadanaya. Facala marka lagu leeyahay miisaankeega sheeg, wadaca ayaan soo qaadanaya. Haddaan facilo la yidhaha miisaankeega sheegna, wadica ayaan soo qaadanaya. Haddii faculo la yidhaha miisaankeega sheegna, waduca un baan ka dhigayaa kelmadii. Bal saddexdan erey u fiirsada markaa. Wadaca waa maxay ereyga wadaca ihi? Wuu dhigay bay noqonaysaa. Wadaca wuu dhigay bay noqonaysaa. Wadaca wuu dhigay. Haddaan wadica ugu dhawaaqon ficilo ugu dhawaaqana, wadica wuu khasaaray, waa khasira fii tijaaratii bay noqonaysaa. Haddaan waduca ugu dhawaaqon faculo ka dhigana, waxay noqonaysaa maxay? Waduca wuu liitaa oo waa wadiic, ereygii wadiic ahaa halkuu ka yimid ayay noqonaysaa. Kolka haddaba waxaynu ognahay owsaanta ficilka ulaaigii uu leeyahay waa saddexdaa. Ficilku markuu ulaai yahay, saddex xaraf ficil maadiya oo ah haddaad aragto miisaankiisa lagu qiyaasaa waa saddexdaa. Facalo inuu yahay, intaasoo kun oo kelmadood baa facalo lagu qiyaasaya. Maxaa ka mid a? Saddexdaba waa inaad wada fadxisataa. Jalasa. Ficilo maxaad ku qiyaasaysaa? Sidoo kale saddex xarafoo ka dhexe uu kasrisan yahay: calima, shariba, wadica. Faculo maxaan odhanayaa? Ka dhexe waa inuu godan yahay: karuma, sharufa, xasuna, khabusa, waduca. Saasoo kalean ugu dhawaaqaya. Kolka haddaba miisaankii kelmadaha carbeed ee ulaaiga ahaa ee ficilka ahaa ayaa saddexdaa miisaan inoo noqday. Kelmadda haddaba ficil maadi oon saddexdaa ahayn soo heli maysid. Qolaa tidhi xabad afraad noogu dara. Waxay yidhaahdeen ficilkan saddexdanoo la majhuuleeyey wasankooga fucila baa la yidhaha. Fucila, fucila oo iminka qatala haddii majhuul ka dhig lagu yidhaha, qutila, kolkaa waa fucila. Shariba haddii majhuul ka dhig lagu yidhahna waa shuriba, shuriba bay noqonaysaa. Wahaakada. Qolaa tidhi fucila noogu dara oo wasan afraad intaad noo samaysiin waxaad tidhaahdeen wasanka afraad fucila dhaha, fucila, oo sidaa ugu dhawaaqa. Sida qutila oo kale tusaale ahaan, qutila waa la dilay oo kale markay tahay qutila. Waxaynu leenahay culimo, ficilka maadi ee ulaafigee saddexda xaraf ka koobani afartaa miisaan ayuu leeyahay, afartaa miisaan ayuu leeyahay. Welibana asalku waa saddexda hore, xabadani waa isag kuwii hore oo majhuul laga dhigay un weeyaane, ama afartaaba ka soo qaado, afartaa wasan inuu leeyahay ficilka ulaaigu. Miisaankii kelmadaha carbeed ee saddexda xaraf ahaa ayaa intaasa: facala, facila, facula, fucila. Afartaa miisaan ayuu yeeshay. Haddaba abniyadu waa miisaan baa lagaga hadlayaa. Miisaan, kelmad kastiba miisaan bay u baahan tahay. Tusaalahan aan ku siiyey ulaaiga un baan anuu miisaankiisii ku siiyey. Rubaaci haddaad tagto miisaan buu isna yeelanayaa. Khumaasi haddaad tagto miisaan buu isna yeelanayaa. Sudaasi haddaad tagto miisaan buu isna yeelanayaa. Asmaadii miisaan bay iyaguna yeelanayaan. Kolkaa miisaankii kelmadaha carbeed weeyaan abniyada waxa looga jeedaa. Baabkan waxaan kaga hadlaynaa haddaba abniyat lficil. Ereyga ficila waa maxay macnihiisu talow? Maa macna alficil? Ficil maxaa looga jeedaa? Maa huwa alficil baynu nidhi. Ficilow maxaa tahay? Ficilku wuxuu noqonayaa culima, haddaan ficilka qiimayno, Cinwaankeenna ficil baa ku jira. Alficil wuxuu ahaan jiray ficilku maadi iyo mudaaric iyo amar, saddexdaasaa ficil la isku odhan jiray. Ficilku muxuu ahaa baynu nidhi? Maadiga iyo mudaarica iyo amarka, saddexdaasaa ficil la isku yidhaha. Ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar, saddexdaasuu ficilku isku noqonaya. Maxaa looga jeedaa haddaba iminka ficilkan? Maadigiyo qura ayaa looga jeedaa. Almuraadu min alficli huwa almaadi baynu odhanaynaa. Cashirkeennan iminka ficilka waxaa looga jeedaa alficlu fi hada albaxth ama fi hada dars waxaa looga jeedaa baynu odhanaynaa ficilka alficlu fi hada dars huwa almaadi faqad, waa maadigii, maadi oo qura ayaa loo jeedaa baynu odhanaynaa. Almaadi faqad, maadigii oo qura looga jeedaa. Oo cashirkani wuxuu ka warrami doonaa ficilada maadiga ah ayuu ka warramaya. Almujarad buu ka dambaysiiyey cunwaanka. Almujarad, maa macna almujarad? Markaa almujarad, mujaradku waa maxay? Ficilka mujaradka ah, mujaradka culimadu waxay ku macneeyaan marka mujarad laga warramayo, almujarad waxaa la yidhaahdaa, almujarad waa maa almujaradu huwa maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuulun, kulluhaa usuulun, usuulun. Ma kaanat almujarad huwa maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuulun. Waxaynu nidhi waxa mujaradka loo yaqaanaa halkeennan xuruuftu markay wada asal tahay. Haddaba kelmaddaasi waxay idareensiinaysaa af carabiga kelmadaha lagu hadlaa waxay u qaybsamaan asal iyo saa'id bay u qaybsamaan. Xarafkani waa xaraf asal ah iyo xarafkani waa xaraf saa'id ah, labadaasay xuruufta u qaybsamaan. Kolkaa mujaradku waa kelmadda xaraf saa'idihi uuna ku jirin ee xuruufteeda oo dhaniba ay wada asal tahay baa la odhanaya. Almujarad huwa maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuul. Marka aynu odhanayno xuruuftii kelmaddu ay ka koobnayd ayaa gebi ahaan wada mujarada, markaasaa la odhanaya kelmaddana mujarada. Sida tusaale ahaan qatala oo kale. Qatala imika waa kelmad mujarada, waayo imise xaraf bay qatala ka kooban tahay? Waa qaaf iyo ta iyo laam, saddexduba waa wada asal, xaraf qura oo saa'idii ma jiro. Asalka iyo zaa'idka maxaan ku kala gartaa, culimo? Waa su'aal aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Xarafkani inuu asal yahay iyo xarafkani inuu saa'id yahay maxaan ku kala gartaa? Iminka tusaale ahaan qatala waa wada asal baan ku idhi. Haddaan ficilka qatala ku hadlo, qatala waa wada asal, waa mujarad baynu odhanaynaa. Qatala waa mujarad. Haddaan laakiin ictadala ku hadlo, ictadala haddaan ku hadlo, waa masiid baan odhanayaa. Masiid, xuruuf siyaada ku jirta ictadala. Ictadala markaan ku hadlo waa masiid oo ziyaada ku jirta ictadala. Maxaan ku idhi? Qatala waa mujarad, ictadalana waa masiid oo xuruuf saa'ida ku jirta. Maxaan ku kala gartaa haddaba xuruufta mujaradka ee asalka ah iyo xuruufta saa'idka ah? Xuruufta saa'idka ah ayaan ku bari, markaa adna waxa ka soo hadhay unbaad u qaadanay inay asal yihiin. Waxaa la yidhaha alcarabu laa taxkumu biziyaadati xarfin, alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil. Carabi ma xukunto xarafkani inuu saa'id yahay haddayna daliil u helin. Wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi tasaariif. Daliilada ugu waaweyn waxa kamida baa la yidhi, maxaynu nidhi? Wa min aqwa dalaa'il, daliilada ugu waaweyn waxa kamida baa la yidhi haa suquuduhu, xarafka oo la xadfo, fii bacdi tasaariif, xaaladihiisa mar kamida. Eeg, xaraf kaste oo kelmadda ka xadfooma, xaraf kaste oo kelmadda la xadfo oo la waayo, saa'id baa laga dhigaa. Xarafun haddii kelmadda marka la rogrogo, eeg, kelmadda mar maadi ka dhig baa lagu odhan, mar mudaaric ka dhig baa lagu odhan, mar amar ka dhig baa lagu odhan, mar si kale ugu dhawaaq baa lagu odhan. Maadadaa xarafkii laga waayaaba waa saa'id. Xarafka mar kaste la helaana waa asal. Maxaan ku idhi? Maadada baan ku idhi markaad rogrogteed, maadi ka dhigteed, mudaaric ka dhigteed, amar ka dhigteed, mujarad ka dhigto, maadadaa marka la rogroge la celceliyo, xarafka mar uun la xadfo waa saa'id, xarafka marnaba la xadfi waayaana waa mujarad. Iminka qatalo saddexdeedu inay wada asal yihiin maxaan ku garanaya? Ay qatalana dee mujarad noqonaysa. Markaa waxaan ku garanayaa, bal qatala mudaaric ka dhiga. Saddexdii xaraf ee maadiga ku jiray wax la waayey ma jiraa mise saddexdiiba way joogaan? Saddexdiiba yaqtulu markaana waa qaaf iyo ta iyo laama, way joogaan. Bal haddana qatala amar ka dhig. Uqtul, uqtul, saddexdii xaraf ma joogaane maadiga ku jiray? Ma joogaan horta uqtul saddexdii xaraf, qaafkii iyo ta'dii laamkii? Bal hadda qatala ismi faacil ka keena, kii feebka e r ta marka lagu dari jiray dhuwarkii. Qaatilun, saddexdii xaraf ma joogaan, qaaf iyo ta iyo laam? Bal ismi mafcuul ka keena, ismi mafcuul. Maqtuul, saddexdii xaraf ma joogaan? Saddexdan xaraf waa maxay markaa? Asal weeyaan. Qatala saddex, qaafkani waa asal, ta'duna waa asal, laamkuna waa asal. Kelmadda xuruufteedu hadday wada asal tahayna mujarad baa la yidhaah. Oo mujaradka waxaynu nidhi huwa maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuul, xuruuftiibaa wada asaloon saa'id ahayn.
Qatala qaafku waa asal, ta'du waa asal, laamku waa asal. Maxaan ku gartay inay asal yihiin? Marka la rogrogo ayaynu marnaba xadfoomaynin. Bal hadda ictadala ila eega, ictadalaan rogrogiyo eega. Ictadala se waa masiid idinmaan odhan, xuruuf siyaadaa ku jirta. Xuruufta siyaadadiihi ma hamsaha u horeeya, ma caynka, ma ta'da, ma daalka, ma laamka, ma laba xaraf oo wada socdaa? Talow ictadala waxa saa'idkiihi. Bal eeg hadda cadala, ictadala markaan cadalo ugu dhawaaqo, imise xaraf baa soo hadhay cadala? Eeg, caynka iyo daalka iyo laamka. Okay, saddexdaa xaraf baa asalka ah. Maxaa ictadala saa'ida markaa? Intii la waayey baa saa'ida. Imise xaraf baa ictadala saa'ida? Hamsaha u horeeya iyo ta'da, labadaa xaraf baa saa'ida. Kolka waxaa la yidhaahdaa markaad sheegayseed odhanaysa xarafkani masaa'id baa mise waa asal, qaacidada marka laga hadlayo, alaa wa ina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil. Carab ma xukunto inuu xarafku saa'id yahay haddayna daliilu helin. Wa min aqwa dalaa'ili, daliilada ugu waaweynna waxaa ka mida suquuduhu, xarafka oo xadfooma, fii bacdi tasaariif, xaaladihiisa mar ka mida hadduu xarafku xadfoomo waxaa la odhanayaa maxay? Saa'id baa la odhanayaa weeyaan. Culima waad ila socotiin baan u malaynaya. Almujarad markaa, mujarad waad ila socotiin. Kelmadda mujaradka iyo kelmadda masiidka ah waynu kala garanaynaa. Masiidku waxa weeye kelmadda xaraf saa'idihi uu ku jiro. Mujaradkuna waxa weeye kelmadda xaraf saa'idihi uuna ku jirin. Xarafka saa'idka iyo xarafkaan saa'idka ahayn ee asalka ana waxaa lagu kala gartaa maxay? Maxaa lagu kala gartaa xarafka saa'idka iyo kaan saa'idka ahayn? Marka ereyga la bedbedelo ee mar maadi laga dhigo, mar mudaaric laga dhigo, mar amar laga dhigo, la rogrogo, xaraf kastoo la xadfo ayaa saa'ida, xaraf kastoo joogaana waa asal weeyaan. Alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil. Wa min aqwa dalaa'il, daliilada ugu waaweynna waxaa ka mid a suquudu tasaariif, xarafka oo mar ka mida uun la waayo, ligayri cilatin tasriifiya, cilad sarfiyana aan loo waayin. Lianna almaxduufa licilatin tasriifiya kalmadkuur baa la yidhaahdaa. Bal hadda culima si fiican ila eega markaa. Ugu dambayn maxaan marayaa? Cunwaankeennu wuxuu ka koobnaa shan kelmadood baynu nidhi. Baab waynu macnaynay oo halka guriga laga soo galo iyo kitaabka halka ugu horraysa laga bilaabayo. Abniye waynu macnaynay oo waa jamcu binaa'in oo waa almiisaan ama alwasan oo waa wasankii kelmadaha carbeed. Ficil waynu macnaynay oo almuraadu min hada alficil almaadi baynu nidhi. Mujarad waynu macnaynay oo waxaynu nidhi waa waxa kelmadaha xuruufteedoo dhani wada asal yihiin, xaraf saa'id una ku jirin. Tasaariiftu waa maxay? Tasaariiftu waa ikhtilaaf xarakat alcayn, waa ikhtilaafu xarakat alcayn fi lmudaaric. Waa mudaaricii tasaariiftani. Tasaariifta maxaa looga jeedaa maanta? Almudaaric alxashwi baa looga jeedaa. Almudaaric alxashwi, mudaarica xashwiga ah ayaa looga jeedaa. Haddaba culimo, halkaa marka aan marayo, sow ficilkii mujaradka ahaa wasankiisa kama hadlayo. Ficilka mujaradka af carabiga eeg hadda. Ficilkii labuu u qaybsamaya af carabiga, inuu mujarad yahay iyo inuu masiid yahay. Ficilkii labadaa dariiqunbuu kala maraya. Ficil kaste ood aragtaa, maxaynu nidhi? Ficil kastoynu aragnaa muxuu noqonayaa af carabiga? Inuu mujarad yahay iyo inuu masiid yahay. Labadaa dariiqunbuu ficilkii inoo kala gelaya. Ficilkani ama waa mujarad ama waa masiid bes. Labadaa baab buu haddaba ficilku kala leeyahay. Sarfiga haddaad damacda inaad ficilka barato, dee laba baab ka baro. Waa baabkee iyo baabkee? Baabka mujaradkaa iyo baabka masiidkaa. Ficiladii waxaa la helayaa ficil xaraf saa'idihiiba uuna ku jirin oo wada mujarada, iyo ficil xuruuf saa'idihi ay ku jirto. Labadaa dariiq ayay ficiladii inoo noqonayaan. Waa ficil mujarada iyo ficil masiida. Cashirkeennan maanta kolkaa ficilada keebuu ka hadlayaa? Mujarad buu ka hadlayaa. Haddaba ficilka mujaradkaa wasanadiisaynu sheegaynaaye, bal horta aan eego xuruuftu asal ahaan ficilku intuu noqdo. Ficilku afar martabo ayuu qaybsamaa. Ficil markaynu ka warramayno, afar derajo ama afar martabo ayuu ficilku culima noqonayaa. Afar martabo ayuu ficilku yeelanayaa. Afarta martabe ficilku waxa weeye inuu saddex xaraf ficilku ka kooban yahay. Thulathi baa la odhan, thulathi baa la odhan. Hadda eeg, mujaradnimadii ma eegayo, xuruufa tirada xuruuftiisaan doonaya inaan helo. Ficilku inuu saddex xaraf ka kooban yahay, maxaa la odhanayaa? Saddex xaraf hadduu ka kooban yahay, thulaathiyun baa la odhanayaa. Thulaathiyun waa ficil thulaathiya. Iyo inuu ficilkanaad ku hadashaa afar xaraf ka kooban yahay, rubaaci baa la odhan kaana, rubaaciyun, rubaaciyun. Iyo inuu ficilka lagu hadlayaa shan xaraf ka kooban yahay, maxaa la odhanayaa? Khumaasiyun. Ficilkani waa ficil khumaasiyun, khumaasi baynu odhanaynaa. Iyo inuu ficilkani ka kooban yahay maxay? Lix xaraf inuu ka kooban yahay, maxaa la odhanayaa kaa lixda xaraf ka koobanna? Sudaasiyun, sudaasi buu noqonayaa. Markaa horta afartaa derajo ayay ficiladu kala noqdaan. Afartaa derajo ayay ficiladu kala noqdaan.
Afartaa darajo waa ficil hulaathiya iyo ficil rubaaciya iyo ficil khumaasiya iyo ficil sudaasiya. Hulaathiga maxaa tusaale u ah? Kharaja wuu baxayba ka soo qaad. Kharaja waa ficile, imise xaraf bay ka kooban tahay kharaja? Kharaja imise xaraf bay ka kooban tahay? Saddex xaraf bay ficilka kharaji ihi, saddex xaraf buu ka kooban yahay. Kharaja saddex xaraf bay ka kooban tahay. Bal hadda si fiican u eg. Rubaaciguna waxa weeyaan zalzala oo kale. Haddaynu eegno zalzala, ficilkaasi muxuu ka kooban yahay? Zalzala. Zalzala waa imise xaraf? Waa ficil maadiye. Zalzala wuu gilgilay weeyaan. Waa imise xaraf bay ka kooban tahay? Afar xaraf. Khumaasiguna waa ictadala oo kale tusaale ahaan. Ictadala waa khumaasiya, imise xaraf bay ka kooban tahay ictadala? Shan xaraf bay ka kooban tahay. Sudaasiguna waa istakfaro oo kale. Istakfara oo kale weeye. Istakfara imise istakfara ka kooban tahay? Lix xaraf bay ka kooban tahay. Haddaba ficil toddoba xaraf ka kooban ima jiro. Eeg, tira ahaan tirada ugu badanuu ficilku noqon karaa waa imise xaraf? Tirada ugu badanuu ficil noqon karaa waa imise xaraf? Lix xaraf baa ugu badan. Tirada ugu yaruu ficil noqon karaana waa imise xaraf? Saddex baa ugu yar. Ficil laba xarafihina ma jiro maadihi. Ficil hal xarafihina ma jiro. Suurtagal maaha ficilku inuu hal xaraf noqdo. Sidayna suurtagal u ahayn ficilku inuu imise xaraf noqdo, laba xaraf inuu noqdaana suurtagal maaha. Si wanaagsan baan u malaynayaa inaynu ula soconno. Maxaynu qaadanay? Ficilka waxa ugu yar saddex xaraf, waxaana ugu badan lix xaraf. Haddaba eega culimo, sow intaasoo martabadood ma noqonin. Horta wasanaa halkan ka soo bixi doona kolley. Ulaasigu imise wasan buu leeyahay? Culimo ma isweydiiseen? Ilan culima sarfi waynu soo dhiganaye, kii inoogu horreeyey maahee. Eeg, ulaasigu imise wasan buu leeyahay asal ahaan luqadda marka hala baadha la yidhaah? Saddex wasan baad tidhahdeen, soo maaha? Saddex wasan buu ulaasigu leeyahay. Maasha Allah, saddex wasan weeyaan ulaasigu. Rubaacigu imise wasan buu leeyahay culimo? 22 wasan weeyaan. Afar baynu inagu dhiganay. Waad saxantihiin, si fiican baad u haysiin cashirkeennii hore. Afartaasaa qiyaasa, laakiin afartaynu dhiganay unbaa qiyaasahe. 18ka soo hadhay waa shaad. Afar unbaa qiyaasa, afartaasunbaa ardayga sida caadigaa daruuri u ah. Khumaasigu imise wasan buu leeyahay? Khumaasiga markaynu ka hadlayno, eeg, khumaasiga imise wasan buu yeelanayaa baynu odhanaynaa. Okay, 3 iyo 14 wasan buu leeyahay khumaasigu. Inagu shantaan soo dhiganay iyo tafaclaladii rubaaciga u geeya dee, lix baynu inagu dhiganay. 14 wasan buu rubaacigu leeyahay ee khumaasigu baan doonaya. Sudaasigu imise wasan buu leeyahay? Lix baynu dhiganay. Laba faclale ka yimid iyo rubaaci ka yimid iyo afar, lix baynu dhiganay, soo ma ahayn? 16 buu leeyahay. 10 baa shaada. Horta eeg, af carabiga geebigiisa waad dhammaysay, wixii ficil jiray oo dhan wasankiisa waad dhammaysay haddaad sidaa u barato. Intaasaa ugu muhiimsan. Shaad iyo qiyaas wax ku dhimani ma jiray ka dhigan tahay. Markaa isku geynaa, markaa ficilku hadduu thulathi yahay ama saddex xaraf uu ka kooban yahay waa saddex wasan. Haddii uu rubaaci yahay waa 22 wasan. Hadduu khumaasi yahay waa 14 wasan. Hadduu sudaasi yahayna waa 16 wasan. Iskugu keengeeya wasanada haddaba. Tirada wasanadu waa imisa? Si guud markaan u eegno, tirada wasanadu waa imisa? 55 wasan weeyaan tirada wasanadu. 55 wasnan weeye. Haddaba inta wasan ee ficilku uu yeelan karaa waa 55ka. Culimo, waxaan haddaba ognahay inuu cashirkeennani ka hadlayo mujaradka uun. Afartaa martabo ee halkaa ku qoran ayaa mujaradayaase masiida. Eeg hadda, afartaa martabo ma haysiin. Hadduu ficilku shan xaraf noqdaba, khumaasi hadduu noqdaba, waa masiid. Jamiicu haada waa masiid. Qaybtaa khumaasigaa ma arkaysaa? Jamiicuhu waa masiid baynu odhanaynaa. Kaas siduu u dhan yahay waa masiid. Kaana waxaynu odhanaynaa sudaasiga ah sidoo kale isna waxaynu odhanaynaa jamiicuhu waa masiid, siduu u dhan yahay isna waa masiid, jamiicuhu masiid. Kaasna waxaynu odhanaynaa ulaasiga ah jamiicuhu waa mujarad, jamiicuhu waa mujarad. Maxaa ii soo hadhay? Rubaacigii 22ka wasan uu rubaacigu leeyahay hal wasan baa mujarad ka ah, 21ka soo hadhayna waa masiid. Rubaaciga maxaynu nidhi? 22ka wasanee rubaacigu leeyahay Xabad qura ayaa mujarad ka ah. Maxaa masiida markaa? 21 baa masiida, xabadna waa mujarad. Haddaba eeg, mujaradka wasanadiisii may sheegi kartiin? Halkaa waxaynu nidhi waaxid, waaxid ayaa mujarada baynu nidhi, mujarad waaxid baynu nidhi. Halkaa waxaynu nidhi 21-ka soo hadhayna, 21-kaa soo hadhayna waa masiid baynu nidhi. Haddaba may sheegi kartaa bal mujaradka wasanadiisa? Imise mujaradka si guud, imise ficil weeye mujaradku? Afar baa mujarada. Masiidkuna si guud imise wasan buu leeyahay? 51. Masiidku si guud waa 51. Eeg haddaba laba cashir unbaa la kala dhiganayaa. Cashirna waa mujaradkii, cashirna waa masiidkii. Mujaradku waxay ka dhigan tahay waa ficilada wax siyaadiihi ayna ku jirin, xaraf siyaadihiiba ayna ku jirin. Masiidkuna waa ficilo ziyaada ay ku jirto. Haddaba bal u fiirso sheekhowo, afar qura ayaa mujarada, saddexda thulaasi iyo 22-ka rubaaci xabad ka mid a, afartaasaa kolkaa mujarada. Cashirkeennani afar ficil buu markaa ka warramaya. Ilan wuxuu yidhi almujarad buu yidhi wa tasaariifuhu, mujaradkaa tasaariiftiisa, mujaradkaa mudaariciisa waa mudaaricii. Kolkaa mudaaric oo dhanna kama hadlaye, mudaaricu axkaam badan buu leeyahay. Mudaarica oo xarakada caynka oo qura ah ayuu ka hadlayaa. Xarakada caynka mudaarica marka la eego, xarakada caynka ayuu ka hadlayaa. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen baabu abniyati alficil, ficilka awsaantiisa baabkeegii weeyi, ficilkii almujaradi mujaradka ahaa, iyo wa tasaariifihi, mujaradkan tasaariiftiisa oo ah ikhtilaaf xarakati alcayn, cayn almudaaric, mudaarica caynkiisu xarakadiisu sida isku bedbedesho. Kolka waxay yidhaahdeen halkan oo kale sheekhu, halkan oo kale ma arkaysaa, watasaariifihi markuu yidhi, watasaariifihi markuu yidhi, damiirkani mujaradkiibuu u noqday, laakiin mujaradkiiyoon afartii ahayne sulaasiga saddexdiisa ah. Caynkaa laga warramaya waa saddexda sulaasi uun, rubaaciga caynkiisa lagama warramayo, xabadda rubaaciga ah mudaariciga lagama warramayo. Tasaariiftaas isagu mujaradka oo dhan damiirku uma noqonayo, mujaradkuna soo afar ma ahayn. Tasaariiftani waa mudaarica oo welibana gaar ahaan caynka mudaarica xarakadiisa kala duduwane yaa laga warramaya. Mudaarica ayo afartii mujarad mudaarica laga warramaya waa maxay? Saddexda thulaasi qura mudaaricooga laga warramaya. Kolkaa faclaladaa rubaaciga ka timid, mujaradkaa rubaaciga cayn mudaariciisa lagama warramayo. Afar wasan baan haddaba culima cashirkeennan ku baran doonaa biidni illaahi tacaala. Afar wasan ayaynu ku baranaynaa, bal ila eega afartaa wasan. Afar wasan baynu ku baranaynaa. Muxuu yidhi sheekheenu markuu halkaa marayay markaa? Bifaclala alficlu du tajriidi ow facala yaati wamaksuura caynin ow calaa facula fadama min facula lzam fi lmudaarici waaftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafcilun faacil. Waa miisaanka gabayga baa isna la yidhaahdaa. Kolka codka gabaygu uu noqonayo miisaankiisa waxaa kolba lagu garanayaa shaygu siduu ku imanayo. Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Wuxuu yidhi sheekheenu markuu ka hadlayey, alficlu waa mubtade. Alficlu ficilkii, alficlu baad hadalka ka bilaabaysaa ilan waa mubtade. Alficlu ficilkii du tajriidi qaawinta u saaxiibka ahaa ee mujaradka ahaa. Alficlu ficilkii du tajriidi qaawinta u saaxiibka ahaa ee mujaradka ahaa ee siyaada ayna ku jirin, ya'tii wuu imanayaa mawsuunan xaale uu yahay mid lagu wasnayo bifaclala. Bifaclaladu mawsuunan meesha ka maqan bay ku xidhmaysaa. Sidaan u macneeyey mayla socotin? Hadalkii yaan ka bilaabay? Yaan mubtadaa? Alficlu baa mubtadaa, du tajriidina waa nacti mubtadahani leeyahay. Alficlu ficilkii, ficilkii du tajriidi qaawinta u saaxiibka ahaa, yatii waa ficil, faacilkeeguna waa huwa, jumladan ficliyada ah khabara, ilan khabarku jumlu noqon jiraye. Alficlu ficilkii du tajriidi qaawinta u saaxiibka ahaa, yatii wuu imanayaa ficilkaasi mawsuunan xaale uu yahay mid lagu wasnayo bifaclala. Faclala ayaa lagu wasnayaa buu ku yidhi. Faclala waa imise xaraf? Eeg, ba'da gabayguu ku buuxsadaye oo jaar iyo jumlada ayuu ku habeeyeye. Faclala oo qura ayaa loo baahan yahay. Faclala, faclala bal ka waran, waa afar xaraf faclala. Faclala waa inaynu ka dhignaa markaa. Maxaa tusaale waa faclala? Waa zalzala. Haddaan soo qaato tusaale ahaan, zalzala baa ka mid a. Zalzala maxaa ka mid a? Daxraja.
Daxraja. Maxaa ka mid a? Waswasa, waswasa. Maxaa ka mid a? Shasha'a ama sabtara, sabtara, sabtara ayaa ka mid a. Ficilada aynu tilmaamayno oo dhani maxay noqonayaan markaa? Ficilada aynu tilmaamayno oo dhani waxa weeyaan rubaaci faclala wey, faclala. Kolka culima u fiirsada, faclala maxaa laynooga baahan yahay? Shaygu inuu faclala noqdo horta maxaa daruuriya, maxaa loo baahan yahay? Su-aasha waa inaan isweydiinaa. Inuu shaygu faclala noqdo baahida meesha taallaa waa maxay ee loo baahan yahay? Faclala inay kelmaddu afar xaraf tahay baa loo baahan yahay. Afar xaraf inay tahay. Afarta xaraf ka u horeeya inuu fadxa sito, ka ku xigaana inuu reebniin sito. Ka u horeeya waa fatxa, ka ku xigaa waa reebniin, saddexaadkuna waa fatxo. Kan ugu dambeeya waa naxwi oo haddii waa la fadxin, waa la godi, waa la reebi, sidii naxwi uu maadiga ka yeeli jiray baa laga yeeli. Maadigana dee naxwuhu waxaynu ogeyn in saddex lagu binayn jiray: yubna cala alfatxi, yubna cala dami ida tasala bihi waaw ljamaaca, salsaluu, jalasuu, yubna cala sukuun ida tasala bihi damiir rafca almutaxarik, jalastu. Inta kalena yubna cala alfatxi, jalasa, jalasa, jalasuu, jalastu. Waynu ognoo saddexdaa xaraka ayaa xarafka u dambeeya loo ogol yahay, naxwuhu u ogolaaday xarafka u dambeeya in la fadxiyo iyo in la kor la godo iyo in la reebo. Jalase haddaan waawal jamaaca ku daro, dee siinka waad godaysaa, waa xarafkii u dambeeye. Silsilana waa lamidun, silsilu, daxraja, daxrajuu, jiimka waad godun haddii uu soo raaco. Haddii damiir rafca almutaxarik meesha la keenana waa la reebi un, daxrajtu, jiimkii waad reebaysaa, daxrajtu. Jalase haddaad leedahay anaa fadhiistay, dee siinka waa inaad reebtaa un, jalastu. Haddii kalena waad kordhabi labada hadduu ka badbaado. Jalasa, daxraja, zalzala. Xarafka u dambeeya naxwaha ayuu ku xidhan yahay, naxwuna saddexdaa xaraka ayuu siiyey. Alficlu ficilkii du tajriidi qaawinta u saaxiibka ahaa ya'tii wuu imanayaa mawsuunan xaale uu yahay mid lagu wasnay bifaclala, faclala kiyoo lagu wasnay, faclala ayuu ku imanayaa. Ow amase facala kiyoo lagu wasnay facala. Facala marka lagu wasnayo ulaaigiibuu usoo galay sheekhu. Facala marka lagu wasnayo maxaan samaynaa markaa? Waa saddex xaraf oo saddexduba ay fadxisan yihiin. Saddex xaraf oo saddexduba ay fadxisan yihiin. Maxaa ka mid ah facala? Yaa xasuusan? Kharaja. Mid kale yaa xasuusan? Dakhala. Mid kale yaa xasuusan? Qatala. Mid kale yaa xasuusan? Daraba. Mid kale yaa xasuusan? Dahaba. Mid kale yaa xasuusan? Fataxa. Dee mayay naga dhamaanay saddex xaraf oo saddexduba ku labada hore ay fadxisan yihiin. Maxaa fadxisan? Labada hore. Ka u dambeeyana kharaja. Iminka haddaan eego kharaja, eegeg, kharaja haddaan eego, waxaan ku idhi labada hore waa inay fadxa sitaan. Kan u dambeeyana maxaynu samaynaynaa? Kharaja ka u dambeeya isaga waa naxwo oo naxwuhu muxuu maadiga u ogolaa? Saddex xarako. Ka u dambeeya waa la godaa haddii waawuljamaaca ay kusoo ay xagga dambe ka raacdo. Jiimkan waa godi hadday dee waawuljamaaca raacdo, oo maxaan odhan? Kharajuu. Haddii damiir rafca almutaxarigan keenana waan reebi, oo maxaan odhan? Kharajtu. Haddaan ka daayo oon intaa midna aanan keeninna maxaan samaynayaa? Waan kor dhabayaa uun dee sidiisan aan u daynaya, oo maxaan odhanayaa? Kharaja. Inaan idhaahdo kharajuu, kharajtu, kharaja, saddexdaa option baa ii bannaan. Haddaba faclala, facala ow facala buu ina yidhiyo, waa facala. Markaa alifkan u dambeeya gabaygaa lagu buuxiyey. Alifkan ma arkaysiin? Gabaygaa lagu buuxiyey. Maxaa loo jeedaa? Facala waa fa iyo cayn iyo laam. Alifkani waa gabaygaa wataa. Culima, haddaba halkaa facala waxaad qiyaasi kartiin inay facale qaybo badan lahayd. Iminka kaasi yuu ka socdaa? Saalimkiibuu ka socdaa. Kharaja waa facalo saalimkiiya bay ka socotaa. Facalo mahmuuskiiya soo ma tusaalayn kartid? Ilan qaybay u qaybsami facale eh. Akala, sa'ala, qara'a. Facalo oo mudaacafa ma keeni kartaa? Facalo oo mudaacafa, cadda oo kale tusaale ahaan. Cadda waxaa laga yaabaa iminka xabaddaasi waa facala. Waxaa laga yaabaa inaad weydiisin ood igu tidhaahdin cadda waaba laba xaraf, say facalo u noqotay? Asalkaa la eegaya oo maxay ahaa? Cadada buu ahaa asalku, cadada, cadada saasa buu ahaa. Qaaciide carbeed baa ina tidhi, qaaciide muhiim ah ayaa ina tidhi, oo xataa qofku balaaqa ma yeelan karo ilaa uu qaaciidadaa fahmo. Mamnuucba weeye inuu balaaqo yeesho. Qaacidadaasi waxayna leedahay laba xaraf oo isku nooc yihi hadday isku xigaan oo fa'da ana ahayna dee fa'da ka dambeeya, ilan fa'da waxba laguma, iyadu way ka duwantahay. Laba xaraf oo isku nooc yihi hadday isku xigaan, yaan lagu wada dhawaaqine, ha laysku idqaamo oo shada ha layskaga soo qaado, ha laysku adkeeyo, hal xarafa laga dhigo. Markaasaa inta kan hore fadxada laga xadfo ayaa kan kale la dhexgelinoo laysku shadi. Cadda bay noqonaysaa markaa. Wuu tiriyey. Cadda waa facalo un asalkeega kolkaa aad eegaysaa cadada. Haddii aan kii xarafka labaad uu alifka ahaan jiray haddaan soo qaadana ka warrama. Xarafka labaad oo alifa haddaan soo qaadana ka warrama. Waa qaalo oo kale, sow maaha?
Qaala alifkuna dee maxaynu isku ogeyn? Qaala alifkeegu muxuu ahaa baan isku ogeyn? Marna wow, marna ya. Iminka labada qaalaba way jiraan. Waxaa jira ficil qaala ah oo maxay macnaheegu uu yahay? Qaala wuu yidhi oo waa qawala, waa facala cad markaa, iyo mid qayala ah. Kolkaa qaala wuu yidhi iyo qaala wuu seexday labaduba way jiraan. Qaala wuu seexday iyo qaala wuu yidhi. Kolkaa qaala wuu seexday markay tahay qayluula waa maadadii ka timid qayluula. Qayluula. Nebigii Abibakar markay hijroodeen gabaygii Maka laga akhriyey waxaa ka mid ahaa: jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaalaa khaymatay ummi macbadin. Khaliilayni qaalaa, qaalaa yidhi maaha, qaalaa seexday weeyi, khaymatay ummi macbadin yar qayluushaday ku nastay. Waa qaala xallaana waa la yidhahdaa, xallaa khaymatay ummi macbadin, xallaa way ku soo degeenna waa la yidhahdaa. Facaladii waka wa maksuura caynin muxuu uga jeedaa? Kii oo caynkiisa la kasrinayo ficilkii ayuu imanayaa buu ina yidhi. Waa facila. Maxaa ficilo tusaale u ah? Calima. Ama dee ficilkii calima ayaan soo qaatayba tusaale ahaan. Calima wuu bartay iyo calima wuu ogaaday iyo calima wuu maleeyey iyo calima wuu faruurmay, intaasaa loo yaqaanaa. Calima wuu ogaaday baa la yidhaahdaa. Inta badan carabiga saasaa ku badan, calima wuu ogaaday. Calima wuu bartayna aayad qur'aana ayaa kulley aan xasuustaa: huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan ay laa tacrifuuna shayan. Waxba idinkoon baranin ayaad uurka caloosha hooye ka soo baxdeen. Waa barasha markaa, ogaansha ma aha. Eeg, waxay ku kala duwan tahay, midna hal objecti ama hal mafcuul bay qaadataa, midna laba objecti ama laba mafcuulun bihi bay qaadataa. Calima wuu ogaaday markaad leedahay laba mafcuulun bihi bay u baahan tahay. Calima wuu bartay markaad leedahayna hal mafcuulun bihi bay u baahan tahay. Kolka ogaanshaha iyo barashada ayaa midna hal objecti u baahan, midna laba objecti u baahan, hal mafcuulun bihi iyo laba mafcuulun bihi. Calima wuu faruurmay baa la yidhahdaa, wuu faruurmay, wuu faruurmay baa la yidhahdaa calima. Culimadeenna waxaa ka mid ahaan jiray sheekh la odhan jiray Ibnu Aclam. Maad maqasheen Ibnulaclam? Aclam, aclam waa faruur. Gabadhana calmaa baa la yidhaha, calmaa, calmaa ana gabadha la yidhahdaa, ninkana aclam baa la yidhahdaa markuu faruuran yahay. Kolka calima wuu faruurmay, calima wuu maleeyeyna way jirtaa, calima wuu maleeyey. Haddaba shariba ayaa lamida, oo calima ayaa lamida, oo salima ayaa lamida, oo lazima ayaa lamida, oo wajile ayaa lamida, oo ba'isa ayaa lamida, oo yaisa ayaa lamida, oo nacimo ayaa lamida. Eeg, waritha ayaa lamida, waritha, wariya ayaa lamida, rawiya, waxyaabo badan baa jira culimo oo ficilo aynu usoo qaadan karno. Wa maksuura caynina ficilo ayuu kaga hadlay. Ow calaa facula ayuu ku iman, laamkan iska ilow, facula wey, facula, facula weeyaan, facula ayuu ficilku ku imanaya. Facula maxaa tusaale u ah? Kabura ayaa lamida, kabura, kabura ayaa lamida, kabura, kabura iyo asula iyo waa sax. Kabura imika waxa weeye wuu weynaaday. Hadda labadan maadaba way jiraane la soco, af carabiga labadaa ereyba way ku jiraan. Kiyoo kabura loogu dhawaaqo, kabura oo kabura loogu dhawaaqo, iyo kiyoo kabira loogu dhawaaqo, labaduba way jiraan. Laakiin macnaha maad kala xasuusantihiin. Waxa weye haddii kabira loogu dhawaaqo siniga iyo da'da loo isticmaalaa. Kabira markay ficilo tahay waa maxay macnaheedu? Waa da'da. Markaad leedahay Cali wuu weynaaday, maxaad odhan? Ma kabura baad mise kabira? Kabira baad odhan. Ninku markuu da ahaan u weynaado kabira baa loo isticmaalaa, siniga iyo da'da. Laakiin shaygu hadduu macnawi yahay, waxaan la arki karay inuu macno ahaan uu u ballaadho, uu u weynaado, kabura baa loo isticmaalaa. Cadhada maxaa loo isticmaalaa? Kabiro odhan maysid, kabura ayaad cadhada odhanaysaa. Markaad cadhad way weynaatay markaad leedahay, kabura baad odhan. Sida Ilaahay baa aayadda Qur'aanka uu u yidhi: kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Shayga macnawigeen la aragna kaburo oo facula ah loogu dhawaaqaa. Shayga da'da oo kale ana kabira baa loogu dhawaaqayo, facila ah ayaa loogu dhawaaqaa. Kolkaa kaasina waa facula. Afartii ficil ba halkaasaan kaga baxnay. Afartii ficil ee mujaradka ahaa beydkaasoo qura ayaynu kaga baxnay. Awi faclala. Kolkaa mujaradkii afartii wasan uu yeeshay ila eeg. Mujaradkii afar wasan ayuu yeeshay culimo. Afarta wasanee mujaradku yeeshay waa facala oo kale ka soo qaad, waa facila oo kale ka soo qaad, facila, waa facula oo kale ka soo qaad, facula, waa faclala oo kale ka soo qaad, faclala, ka afraad faclala. Afartaa ficil ayuu noqonayaa markaa ficiladii. Haddaan tusaale keeno waa maxay kani? Waa maxay markaa tusaalihiisu? Waa wajada. Wajada wuu helay baa la yidhahdaa markaa. Kanna waa maxay tusaalihiisu? Waa wajida. Wajida wuu murugooday baa la yidhaahdaa. Kanna tusaalihiisu waa maxay? Waa wajuda. Wajuda waa dareenka baatiniga ah, gaajada iyo baqdinta iyo waxaasa loo isticmaalaa wajuda. Bal haddaba u fiirso maadada masderkaa kala duwan. Wajada wuu helay markay tahay masderkeega maxaa loogu dhawaaqaa? Wujuud baa loogu dhawaaqaa, wujuud. Wajida wuu Markay tahay iyo wuu jeclaa way ku timaadaay wajida. Masderkeega maxaa loogu dhawaaqaa? Wujuud ma aha, oo masderkana kala duwan. Bal u fiirsa hadda, maadadaasi wajada markay tahay ayaan facalo ka dhigo, masderkeega maxaa la yidhaahdaa? Kelmadda ay asalka uu shaygu ka yimid maxaa la yidhaahdaa? Wujuud baa la odhanayaa, wujuud. Kelmaddu markay tahay wuu jeclaaday ama wuu warwaraynaa ay wajido noqoto ficile ana, maxaa masderkeega la yidhaah? Wajdi baa la yidhaha, wajdi. Kelmaddu markii ay tahay wajudo oo dareenka baatiniga ay tahayna, masderkeega maxaa la yidhaha? Wijdaan baa la yidhaha, wijdaan, wijdaan, wijdaan baa la yidhaha. Masderkaa sidaa u kala duwan. Maadadu maado qurana way ka timid oo dee wow iyo jiim iyo daal bay ka timid. Kolka maadigeega ku dhawaaq marka lagu yidhaha wow iyo jiimka iyo daalka, mar facalaad ugu dhawaaqiyo wajado oo waa helidii, marna ficilaad ugu dhawaaqiyo waa wajido oo waa murugadii. Alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Alaa yaa sabaa najdin, yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin. Alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin, mataa hijti min najdin, min najdin, min najdin. Laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Gabayaaga bal u fiirso, naacawda subaxda soo dhacda ayuu gabayga ka tirinayaa. Markaasuu yidhi: alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Alaa yaa sabaa najdin, haa yaa baan halkaa ka tegey. Alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin. Alaa yaa sabaa najdin, naacawda najdi iyo ka soo baxda dhinacaa najdi, naacawda ka timaadaay, mataa hijti goormaad ka soo dhabatay, min najdin, najdi goormaad ka timid. Laqad zaadanii wuxuu ii kordhiyey masraaki guurahaagu wejdan murugo calaa wejdin murugo loo geeyey. Kolkaa wejdigu muxuu ahaa? Wejdigu murugo ayuu ahaa. Laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Gabayaaga kale waynu garanaynaa. Kolkaa wujuudna waa taqaanaa in badan badee, wejdaanna waa taqaanaa in badan. Macnaha aynu isa soo saarna culimo. Alficlu ficilkii du tajriidi qaawinta u saaxiibka ahaa ya'tii wuu imanayaa mawsuunan kiyoo lagu wasnayo, bifaclala kiyoo lagu wasnayo, ow facala kiyoo lagu wasnayo, wa maksuura caynin xaale uu yahay mid caynkiisa la kasrinayo, ow calaa facula, facula kiyoo lagu wasnayo ayuu imanaya. Haddaba afarta ficil halkaasaynu kaga baxnay culimo. Waa facala, facila, facula. Faclalana iigu geede, waa kii afraade faclala. Afartaa ficil baa mujarad loo yaqaana. Afartuba intay u qaybsamaan ila eeg. Afartaa ficil waxay u qaybsamayaan afartooduba saxiix iyo muctal bay u qaybsamaan. Afartoodu maxay u qaybsamayaan? Afartaa ficil halkaa inoogu sheegani. Eeg, facala iyo facila iyo facula iyo faclala, afartuba waxay u qaybsamayaan laba qaybood: inay yihiin saxiix iyo inay yihiin muctal. Labadaasay u qaybsamayaan. Maxay u qaybsamayaan baynu nidhi? Saxiix iyo muctal, labadaasay u qaybsamayaan. Waa imise qaybood markaa? Dee labadan un ku dhufo afartii, sideed qaybood sow maaha? Mid kaste ma garanaysaa saxiixiisa iyo muctalkiisa? Ma keeni kartaa? Zalzala waa maxay? Waa faclale, ma saxiix ba mise waa muctal zalzala? Shariba waa maxay? Waa ficile, saxiix. Eeg, muctalka waxaa loo yaqaanaa, waxa muctalka la odhanayaa maa kaana fiihi ama fii usuulihi, maa kaana fii usuulihi xarfun min xuruuf alcilla ayaa muctala. Muctalku waa maxay? Xarfu cillihii saddexda ahaa ma garanaysa, ama wowgiiyo ya'daba ahaadee ka soo qaad. Markii fa'dii iyo caynkii iyo laamkii mid ahaan laga helo ayaa la odhanaya waa muctal. Muctalku kaasuu noqonaya markaa maa kaana fiihi xarfun min xuruuf alcilla, xuruufulcilla xaraf ka mida haddii laga helo ayaa la odhanaya waa muctal. Saxiixana goor muxuu noqonayaa? Maa lam yakun min usuulihi xarfun min xuruuf alcilla, shayga markii usuushiisa xarfu cillo laga waayo ayaa la odhanaya waa saxiix. Muctal iyo saxiix labadaasay u qaybsameen. Imisay tiradii ii noqotay markaa culimo? Sideed sow iimay noqonin? Yaa Sow sideedii may noqonin? Sideedda tusaalahooga maynu u baahan nahay? Sideedda tusaalahooga eeg, waa iska basiid culimo, haddaynu u baahanno waa iska basiid. Eeg, faclala haddaan ka bilaabo, eeg, zalzala waa saxiix, ma xarfu cilla kuma jira dee. Qatala waa saxiix, shariba waa facilo oo dee waa saxiix, karuma waa faculo oo dee waa saxiix. Afartii saxiixa haba kuwa. Isla afartan oo muctala haddii lagu yidhaha ii keenna, waswasa waa muctal, ilan wow baa ku jire, waswasa wow baa ku jira. Haye, wajaba waa muctal, wajila wajila waa muctal waana facila, wadua wadua waa faculo oo waa muctal. Afartii muctalna waa kuwa, afartii saxiixna waa kuwa. Saxiixu afartiisaa ma arkaysaa? Afartaa saxiix wuxuu u qaybsamaa, afarta saxiixu waxay u qaybsamayaan saalim iyo mahmuus iyo mudaacaf. Maxay u qaybsameen? Saddex bay u qaybsameen. Maxaynu ka dhignay? Saalim, mahmuus, mudaacaf. Saddexdaas ay u qaybsameen. Inuu saalim, saalimku muxuu ahaan jiray? Laba arrimood marka shayga laga waayaa, saddex arrimood marka laga waayaa saalim la yidhahdaa. Magaca saalima ficilku wuxuu qaadan karaa goorma? Markii eeg hamse marka laga waayo, hamso ereyga hamsihii marka totally laga waayo. Akala kolkaa dee maaha saalim, waayo hamsaa ku jirta. Hamsaha laga waayo, xuruufulcillana ha laga waayo, tadciifoo shadana ha laga waayo. Saddexdaa marka laga waayaa la odhanaya shaygu waa saalim. Mayla socotiin hadda si fiican culimo? Markii saddexdaa laga waayo inuu saalim ka dhigayna waa saddexdee: hamsaha, xuruufulcillaha iyo tadciif. Saddexdaa markii laga waayo aynu odhanayna waa saalim. Si wanaagsan baad iila socotiin, manu fahmay saalimkii waka. Haddaba saalim bay noqonayaan afartuba, haddana mahmuus bay noqonayaan afartuba, hamsaa meeluun ka geli, haddana mudaacaf bay noqonayaan afartuba. Haddaba afar saddex ku dhufo, saxiixa qurihii imisuu ii noqonaya? 12 buu ii noqonaya. Waayo maadi fahanteen? Afartaasoo afartuba saalima, waa afartaasoo afartuba saalima iyo afartaasoo afartuba mudaacafa, sow sideed maaha? Sideeddaa bartaa ii dhig. Afartii mahmuuska ahayd ma garanaysaa ayaa saddex keligeed usii qaybsamaysa: mahmuusulfa iyo mahmuusulcayn iyo mahmuusulaam. Afartii ma garanaysin mahmuuska? Mahmuusulfa waa akala, mahmuusulcaynna waa waxa wey sa'ala, mahmuusulaamna waa qara'a. Afar uni saddex uni igu sii dhufo afartee mahmuuska, 12 soo maaha? Sideeddii iigu geedee afartii saalim iyo afartii mudaacaf, 20kaas iyay ka socdaan. Saxiixu imisuu isla noqonaya? Ficilka saxiixi imisuu noqonaya? 20 buu noqonayaa ficilka saxiixihi. Haddaba afartii wasan baa 20 noqonaya. Xagga mudaacafka culiman bal ma yar eega. Xagga muctalka baan doonayaa, ma yar eega. Muctalku sow afar ma ahayn? Xarafka uu ku bukoonayo ayaa laba ah. Inuu muctalkani wow ku buko, wajaba, iminka yasara baan ka ya baan ka dhigi karaa, iyo inuu ya ku buko, wajaba iyo yasara. Laba ku dhufo horta bal afartan. Sideeddaa ma arkaysiin? Sideeddaasoo sideeduba fa'da ka bugta, iyo sideeddaasoo sideeduba caynka ka buka, iyo sideeddaasoo sideeduba laamka ka buka. Yaa 24na xagga muctalka iiga dhig. Muctalkiina muxuu ii noqday? 24 buu ii noqday. Waxoogaa yar baa laga reebi doonaa. Afartii ficil maxay ku soo khulaasoobeen ee mujaradka ahaa? Imise qaybood? Imise qaybood bay afar iyo ayay kusoo khulaasoobeen? 44 ficil bay kusoo khulaasoobeen culima. Haddaba ardayga eeg, qaabkaa iminka 44ka aynu dhignay waa qaabka ninka muntahiga ah loogu dhigo ayay ka mid tahay. Sharaxaa yaree qaybqaybintihi waxaan ugu talagalay kitaabkeennu inuuna ardayga bilowgiina intiisii ka waayin, ardayga macallinka ihina ama sheekhiihina inuuna intiisii ka waayin. Kolkaa intan yaree dambe waxaan ku baraarujinayaa qolooyinka culimada ee sarfiga aqoonta ule ama luqa alcarabiya inay la socdaan qaybuhu siday usoo baxayaan, waayo axkaam baa ku kala binaysmaysa qaybahan, axkaam baa ku kala binaysmi doonta qaybahan. Oo iclaalka marka laga warramayo, ardayga qaybahan kala garanaya iclaalka si fiican ila kala socon kara, maadada ishtiqaaqeega ula kala socon kara iyo habka ay ku kala iman doonto. 44ka insha Allahu tacaala iyo beydka ugu horeeya haynoogu jooga maanta biidni illaahi tacaala. Beydkan labaad wuxuu ka warramayaa markaa maxay? Mudaaric buu ka warramayaa beydka dambe. Kolkaa maadigii iyo 44ka. Hada wabillahi towfiiq.